Maamulka dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa waxa ay dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaaladaasi ee doonaya in loo qabto adeegyada kala duwan ee magaaladaasi Berbera ayaa waxa ay dadkaasi ugu fuliyaan ama ay ugu shaqeeyaan barxadda weyn ee xarunta dowladda hoose ee magaalada Berbera, iyagoo halkaasina ay fadhiistaan duqa magaalada Berbera, xogayaha guud iyo weliba agaasimo waaxidyada kala duwan ee dowladda hoose ee magaalada Berbera, halkaasina ugu shaqeeya dadweynaha kala duwan ee doonaya in loo fuliyo ama loogu shaqeeyo adeegyadaasi ay doonayaan.
Waayo hooy, anu horta dhulka Burcashiikh ma sharciyeeyo.
Yaa hooyo.
Burcashiikh anigu ma sharciyeeyo.
Haye.
Burcashiikh hore u sharciyeysantoo 50 sano, 60 sano, 70 sanaa la deganaa.
Haye.
Marka la xaqiijiyo in qofkii meeshan qofkii degana uu degayo, waa dhammaynaa.
Haye.
Haddaad degan tahay oo wax kaaga dhisan yihiin oo kuu sharciyeynaynaa.
Waan Waan deganay.
Haddii aan deganayn, waa degan tahay. Xaggaa Dayib xaggaa ka xigtaa?
Waan leeyahay. Dabada xaggaa waan ka sii jeedaa.
Waad ka sii jeedaa?
Haa.
Kee waay, ka soo Suusaantaa ka horreysiiye.
Haa hooyo, waan ka sii jeedaa.
Waa sax, waan ogolay hooye.
Sadaqad baa kaaga dhisan?
Waa buul, buul.
Buul baa kaaga dhisan.
Haa. Waa buul. Iminka dadkii dadigu yidhi meel aanu ku dhisno.
Duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa waxaan weydiiyey shaqada ay goobtani ugu hayaan dadweynaha kala duwan ee magaalada Berbera inay tahay mid ay ugu shaqeeyaan waqtiyo cayiman iyo weliba inay tahay mid ay ugu shaqeeyaan toddobaadka maalmuhu ka kooban yahay.
Waxaan nahay mas-uulka degmada, degmaduna way ballaaranta. Majority toddobada casho horta waxaan u shaqeynaa bulshada gebigeedana, laakiin barxaddan waxaan ku qorannahay mas-uuliyiinta iyadoo dhan. Haddii xitaa anu aan maqanahay, waxaa fadhiista xogayaha si joogta ah oo maalinla ah baan u fadhiisanaa halkan. Marka ama xogayaha fadhiista iyo tiimkiisa agaasimayaasha, marna anaa fadhiista, sidaasaa ka halkaas isku dhan. Laakiin shaqada degmadu waa shaqa aada u ballaaran. Waxaanu siinaa waqti fiican, 6:30 ilaa iyo 9:30, mararka qaar 10kii gaadha. Intaa wixii ka dambeyn xafiisyadan galnaa, waxaanu shaqeynaa shaqooyinkii kale noo yaalay. Marka majority waxaan odhan karaynaa waan u fadhiisanaa halkan, laakiin maalmaha ay dadku ku tala galaan rasmiga ah ay nagu yaqaanaan haddaana magaalada ka maqnayn waa Sabti, Axad iyo Isniin, saddex casho ugu horeeya wiigga ugu adag. Saddexaasaan waqtiga koowaad siinaa, laakiin toddobaadka o dhan xogayaha haddaa u timaado iyo tiimkiisu way fadhiyaan haddii aanay shaqa dibadeed markaa ku maqnayn. Haddii xitaa halkan la fadhiisan waayana, xafiisyadaas ka furano, xafiisyada ayaan dadka ugu adeegnaa. Marka waa shaqadaanu aanu annaguna u baahan nahay inaan bulshada qaban, bulshaduna ay u baahan tahay wax u qabta. Annagu waxaan u baahan nahay inaanan arag qof halkan mehanaabayo oo dhibaataysan, inaanan arag. Bulshaduna waxaa u timi in loo adeego, loo qabto shaqada loo qabto.
Geesta kale waxaan weydiiyey Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, duqa magaalada Berbera, waxyaabaha u qorshaysan dowladdiisa hoose uu garwadeenka ka yahay ee qorshaha 2020-ka ee soo socda.
Waxaynu qaadanay istraatiijiyad la yidhaahdo ama hanaan la yidhaahdo aynu helno Berbera cagaaran oo qurux badan oo nadiifa. Sidaa awgeed waxaa lanaga rabaa inaynu u diyaar garowno oo gacmahaas qabsano. Aan runtii aada ugu farxsanahay xidhiirka dhow ee imika ka wada dhexeeya maamulka degmada iyo bulshada, xidhiirka dhow ee ka wada dhexeeya. Marka waxaan leeyahay taana ha lasu diyaariyo. Waa in 2020-ka dhaqaalaha inoo imanaya, dhaqaalaheennuna wuu koray. Anigii hore sheegaydi lahaa, Berberi maanta waxay u baahan tahay wax ku darsadaa. Soomaalida xataa wan weyn baa bari lagu shubaa, macnaha nin wax haysta wax loogu daraa. Inagu waxaan nahay magaalo soo koraysa, dhaqaalaheeduna koraya, miisaaniyaddeena way koraysaa sanad walba. Mid kalena waynu helaynaa, mid kaleo ka badanna waynu helaynaa. Ma aha qorshaha iyagu anagu inaanu ku qanacno miisaaniyaddeedu waa 7 milyan, 8 milyan, 15 milyan. Waxaan doonaynaa inay 500, 600 oo milyan oo doolar in lagu maamulo degmadan.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, magaalada Berbera.